Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Iftiinkaa badi ugu dhegan, islaantu waa 200 sano jir, marka somehow waxba uma jeedo. Halkaan hambalyo iyo congratulation waxaan leeyahay shacabka Puntland. Waxaan u soo jeedinayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaantiin reer Puntland meel kastoo aad joogtaan hambalyaan idin leeyahay. Siciid Deni asagana hambalyaan leeyahay. Soo dhawow baan ku leeyahay, kursigaagii aad taqiinay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow, waan kugu hambalyeynaynaa. Koleyb waxaan u malaynayaa aniga iyo in yaroo kooban baa ka maqnaa, dadku waa wada joogeen. Anna hadda markayga baan imaan doonaa, Siciidow ayeeyo, haddii Allah awoodala uu ogolaado. Siciid Deniyow, markaan taas hambalyada aan ka soo tago, maanta dalku waa sakaraad, cirna ma jirno, dhulna ma jirno, waxaan wada nahay faaruq. Indhahana waxaa lagu soo eegayaa, anugu been waxba ma qabatee, adiga iyo Farmaajo iyo inta la halmaasho oo dalka iyo dadka u naxaysa. Dalna caawa gacan nooguma jiro, annagoo dhan waa wada ogna sifaa aan ku sugannaane. Siciidaniyo warku kuguma seegana. Haddii la isrogrogo lays arkay intii talada dalka lagu tuhumayey ama siyaasiyiin Soomaaliyeed lagu tuhumayana waa isugu timaadeen meesha goobtii. Si kastaba aato ha la isku xagxagto, laakiin u malayn maya meeshaasu inay ka soo baxday talo Soomaaliyeed iyo talo daleed. Markaan anugu in shafarta aan ka geliyey. Haddaba Siciidaniyow, Soomaali ummadda Nebi Maxamed ee Soomaaliyeed qurac iyo qasax waxay ka koobnayd Puntland bay isugu wada yimaadeen, waxayna u wada yimaadeen in ay ku arkeen inaad adiga aad ugu dhowdahay dal iyo dad, inaad adiga aad ugu dhowdahay. Haddaba caawa ana dardaarankan ku siinaya waxay tahay, Siciidaniyow, dalkii waad u jeedaa, waxaana lagaa rabaa. War u geeya Siciidani, allihiin alla haduuya u geeya wiilkaan ayayda waa Siciidani u geeya. Siciidaniya, waxaa lagaa rabaa dulqaad iyo dadkood isku keentid. Siciidaniya, waxaa lagaa rabaa wanaagga badan oo dalka iyo dadka uu leeyahay inaad ka shaqaysid. Waddanka calooshiis u shaqaystaa yimid. Qodobka aan kugu raacana anugu mar horaan sheegay, qofku waa inuu geesi yahay. Geesinimada la sheegaana waa in yar oo cagaha inta dhulka saar loo saaray lagu xajiyo. Geesinimadu waa intaas. Waana ku taageersanay, geesinimadaan kugu taageeray, waxgaradnimadana waan kugu taageeray. Daniyow, Soomaali dhafoorka ay leedahayna siyaasiyiin badan adinkoo abaa la idinku tuhumaa inaad dalka caawa meesha uu taagan yahay iyo nin aan wadi karin inaad u dhibteenna. Intiinii meesha joogtay bay ahayd, waana ahaydeen dadkii u dhiibay adinkuu ahaa. Caawana dal fara lagu haya male. Asaga iyo odagii najiskaayo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka kusheega ah iyo asagaa dalkii ku galgashay. Caawa tala daleed oo lahayana ma jirto. Siciidow, waana kula shaqaynayaa, garabkana waa kaasii dharbaxay, hawshana dhaqaaji. Anna waa kula wadayaa inta aan kula wadi karo. Anugu qofaan ahay garabkaagaan taagana, waana kula wadayaa, hawshana dhaqaaji. Maanta cunaha i xanuunayo, hargabaa i haye, laakiin dani seebtay noqotay inaan hambalyadana soo diro, reer Puntland aan u soo diro, maxay ay tahay, adna aan ku hambalyeeyo. Markaan taataa uga baxo, waxaan xalay madaxdii meesha joogtay, horta nin walba si u khudbadee. Maxay ahayd geedkii bardaaga bardaha ahaayo malabka lala koray? Dhegayste Aadan, sanadkii horena uunsigu ahaa, sanadkaana malabkii bardaha lala saarnaayuu noo keenay. Asagana waa soo dhaweynayaa. Waxaa soo haray Faarax Macalin. Faarax Macalin, horta clipkan asagana iga gaarsiiyey dadka ila saaxiibada ohow. Faarax Macalinow, waxaad qaadatay makarofoonkii Soomaali, waxaad tiri Soomaaliya duulaan baa la idinku yahay. Okay, qolo annaga naga maqan uma aada sheekaynin. However kasta aad waddan kasta aad ku dhalata, Soomaali unbaad tahay. Dalkaad doontid ku dhalo, Soomaali unbaad tahay. Faarax waxaan weydiinayaa oo aad ii weydiisaan inta ka ag dhowow, wuxuu yidhi Faarax la dagaal, dowlad ma hays, madax ma haysano, oo filadii adiga arka waxaa jooga hal beel ah, niman hal beel isku ah iyo niman kaloo hal beel ah sii ah ayaa filadii ku gadaaman. Dadka dagaalamaya ciidankii dalka uu lahaana waa la baabi'iyey. Faaraxow, Waxaad tiri xalab Baydhabaa tusaale noo tusto, Koonfur Galbeed baa tusaale noo tusto. Waxaad tiri waa kuwa guryahooda hor fadhiya. Faaraxow, miyaadan ogeyn in gelinka shanaad inta lagu duulay ee la baabi'iyo dadkoodii ee loo tagay ummaddaas Soomaaliyeed ee lasoo dilay, ciyaalkii la qabqabtay? Faaraxow, miyaad moogeyd? Haddii madaxu ay jirto, maalintaas maxaan xuduudka usoo xiran weynay? Faaraxow, meeshaas waxay ku tusaysaa Etoobiya caawa dhafoorka ay Soomaaliya ay la joogto. Xasan Sheikh iyo niman badan baa u sababay. Baadida waxaa liyi nin baa kula daydaya, daalna kaa badan. Xasan waa nimanka, waa ninka daalna aad moodid inuu ummadda ka badan yahay, dalka iyo dadkana baaba'a u horseedaya. Faaraxow, miyaysan kuu muuqan Etoobiya hadday caawa Koonfur Galbeed ay fadhido, dalkiina aad farta ku fiiqday in la qaatay? Ninka Etoobiya caawa, ninka Koonfur Galbeed caawa fadhiya aad u jeedida Itoobiyaanka ah, Faarax Macalinow, ciidankii ka saari lahaa sooma ogid inuu baabiiyo odaga fila ku kaadi fadhiya? War Faarax miyuu warka seegan yahay? Faarax xala calooshuna wada dhaqaajiyey oo gebigayaga saasaan isku wada madax marno, meel aan tala ka bilownana ma naqaano. Faaraxow, aqoon-yahan baa la jira. Soomaali intay ka tala la egtaana waa u jeednaa. Xasanna nin dowlad ku maqan ma ahna, waa nin dad la xintamay oo ciyaalkii yaryarkaa ha baabi'iyey oo dalkii dhammaa baabi'iyey. Laba xisbina la ordaya, laba xisbi oo irir la yidhaahdu la ordaya. Ilaahayna waa ogyahay, annagoo dhanna waa wada ognahay. Dalkana annagoo dhan baa iskale, irir ma laho. Anigu irirka kuwa neceb oo kasoo horjeedaan ah. Faaraxow, dalkii halkaasaan u jeednaa inuu ku maciin beelay. Saakana Dani baa la wada ag jooga oo la wada ag fadhiyaa. Dalkan shir ha loo wada qabto oo Soomaaliya oo dhan Puntland inta la isugu yeero, shir aayaha ummadda Soomaaliyeed looga tashanaya ha la waco. Faaraxow, intaas dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka ugu kaalme. Daniyow, adiguna waxaad samaysaa calanka iyo ciidda. Waa ka xala Faarax dhawaaqay oo annagoo dhan waa wada dhawaaqnay oo dalka xuduudadiisa ma leh oo ciidankii waa la baabi'iyey oo wax saaka nool lama arka. Siciidaniyow, Soomaali Nabi Maxamed oo dhan shir inta u qabat waxaad tirahdaa isugu imaada Puntland. Intaas bal dalka intaan caymin karna aan caymina, halkaa isugu kaaya yeera. Taas waa taas. Odagii Boqor Buur Madow ah waa hadloo adeerkay ahaa. Boqor Buur Madowba waan ku salaamay. Wax badan oo badan oo badan oo aan qabay oo calooshayda ka rimaya ka taahayana waa aad ka dhawaaqday. Qolada Xamar joogta inay annaga dhanna baabi'isay adiguna waa aad sheegtay, aniguna waan ognahay. Dir baan nahayna irir in lagula gabado oo nimanka Isaaqa Xamar fadhiya ee Isaaqaahe Xamar fadhiya inaan dir baan nahay ay nagu baabi'iyeen waad u jeedaa. Irirnimo aan waxba lagu qabanayn oo aan wax allaale iyo wax lagu hayo aan la aragna, saaka ummadda Ilaahay baa la isugu diray oo waad aragtaa. Intaan ka dhawaaqayana waad sheegtay. Baabuurkan geed fadhina waxa waa Xuseen Carab Ciise, waa waxba yuusan marna Puntland dhex fadhiisanin, marna meel uusan dhex fadhiisanin. Ninka haddaan annaga dirta koofureed aan nahay, ninkana baabi'iyey iyo nimankana baabi'iyey ee si kasta noo baabi'iyeen waa nimankaas Xamar inta jooga laleeyahay cid ay u shaqo tageen caawa, sidaad adigu afkaaga ka sheegtay aysan jirin weeye nimanka annagana baabi'iyey. Okay, Xasan labada nin ee u talida, nimanka u taliyaaw yaa Xasan, nimanka u taliyaaw waa Xuseen Carab Ciise, waa kii ii sheeg maroodi gaajaysan, maroodi gaajaysan oo hadda raba inuu gaajada ka baxo, waa Dinish ninka la yidhaahdo. Saddexdaa nin iyo odaga Jabuuti jooga, intaas weeye irirnimadu. Iyo nimankaa reer abtigayoo siyaasadda inta fashilka ka noqday filladii ayaga isku xindaabiyey baa laba xisbi iyo waxaan xarunta Ibliiska aan ogeyna ka wada samaynaya. Annagoo dhanna waa wada daawanaynaa, waa aan u wada jeednaa. Aawa irirku? Irirkaan noqon waayey, irirkaan anigu inta dir ah aan noqon waayey ee wandhay 100 wiil lagu gubay. Ma wiilka Daarood ee inta caawa tashaday, Ilaahay inta ka taxadaray, gurigiisa ka tashaday baa lagu ciqaabaa? Boqor Buurmado waa sheegay siyaasadda dhan nimanka lagu xirsanay inay ayaga yihiin. War wiilaan anigu dhalay oo anigu ilmo aan anigu dhalay, cunugayga caawa ma raba in wax la yeelo. Kuwaasna gabar aniga ila midoo ina adeertaybaa ayagana dhashay. War ummadda in la isku wado ma ahane, ummadda in la isku wado ma ahane. Qabiil dhafoorkaad aragtuu caawa noo yeelay, dhafoorkaad aragtay baa caawa qabiil. War bidaarta soo asturo dhah, bidaartaada dhafoorkaad aragteen buu noo yeelay. Qabiil hadduu qiimo iyo qaayo leeyahay, Koonfur Galbeedna hadda waxaan u malaynayaa irirkiibay ku milanto.
Odagii ii sheeg, odagii najiska ahayo xarunta Ibliiska fadhiya waa kaa dubbaha ugu dhifanaya Xasan oo israacsan. Waxaan u malaynayaa isha markaan dadka farta ka geliyana, Koonfur Galbeedna irirnimadii inta lagu wada inay ayaduna dalaq ay tiri baan u malaynayaa. Ma i fahamteen? Aaway dalku? Aaway dalku? Xaggee ku socdaa? Xasan xagguu dalka ku wadaa? Yaa isweydiiyey? Oday saaka waxaan arkayay dhadhawaaqayoo inta fadhiistay, maxay ahayd SYL ka dhadhawaaqayay baan arkay. Abti, adiga waxaan kuu diray, abti, adiga waxaan kuu diray lambar 4 iyo isbitaal Banaadir wixii ka dhacay baan kuu diray. Hooyo masaakiin ah oo guri dowladeed ku jirta, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, kuwa xoogayay baa tihiin. Adigu taas baan ku weydiiyey. Boqor buraanka aad boqor ii sheeg, Buur Madowna aad tirina apologize ka bixiyana. Siyaasi baa la tilmaamaya oo siyaasiga la tilmaamayo unbuu tilmaamaya. Hawiye culimo iyo caamuu leeyahay. Kuwaan af waana dhaleen, waana dhalnay. Dadkooda marasta ah oo masaakiintana cidna lama hadlayna, kuwaa siyaasiyiinta la sheegay. Anigu caawo Dir markaan wax ka sheego kuwooda.